Annagaa u dhalannay Xiin Dheere, Ceelgaras, Ceelbuur, Ceel Lahel, dhulkaas ana Garabla, dhulkaas annagaa u dhalannay, annagaa ka soo jeedna. Nimanka inii sheegayo nimanka soo socdaa waa gaalo, ma u abtiri karteen? Mase taqaanin meelay ka imaadeen iyo caqiidadooda? Meesha annagu aan murtadka ku noqonno, ayaguna muslim ku noqonate, ma noo sheegi kartaan? Waxaa jirtayaa la yidhi meel la yidhaha Ruunsheelo. Ruunsheelo waxaa ku nooleeyaa la yidhi 8 nin. Nin sagaalaad markuu dhasho nima ayaa ka dhintay, sideedda ma dhaafaan. Waa soo baryaan, waa ducaystaanoo waxay dhahaan: "Ilaahu Ruunsheele rag ha naga wada barin." Oo meeshaas waa la fiican tahay. War ninka aan inii oggolayn airport inaad dhisataan, oon inii oggolayn caafimaad, oon inii oggolayn waxbarasho, oon inii oggolayn wax in alla inta ama dowladu leedahay ama maaragtay horumar leedahay aan idiin oggolayn, ee laga yaabo 15-ka sano oo nimankaas waddanka ay haysteen dibudhaca ku yimid inaysan ka soo kabsan 15 sanoo kale, oo hoos inii dhigay dhaqaalihiinni iyo dadnimadiinni, hoos inii dhigay iyo diintiinni, inaad maanta inka gadaan nimanka inla dhashana waa murtad, annaguna muslimaanna, inay inka gadaan ee haddana ka qaadataan waa caqli xuma. Ma inka malaysanayn. Haddii laynkugu sheekeeyey waxaa iniin soo socda cadow, horta cadow iniima soo socdo. Waxa soo socdaa waa dadkii u dhashay dhulka, waa dadkii inla dhasho ehelkiinna ahaa, waa dadkaad isku diinta iyo isku caqiidada ahaydeen. Annagaa ahoo iniin soo soconna oo abtirika kula socdo, annaga wax noo kaa sheegaya meel ku ma taqaan, ismana war taqaanaan. Waxaad yeeshaan inaad maanta inka gadaan nimanka inla dhashana waa murtad, annaguna muslimaanna, inay inka gadaan ee haddana ka qaadataan waa caqli xuma. Ma inka malaysanayn. Waxaan ku leeyahay Allaha ku soo hanuunsho. Annagu dalkanagiyaan u soo soconnaa, geedna ma qariyo, ma joogi doonno, ma gamba doonno, waa isugu imaanaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Nimankaasuna calankoodu waa dhacaye, caqligayay inka xadin. Waana soo soconnaa haddii Alla idmo, waana is arkaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.